Iyo oo lagu guda jira bilo barakaysan ee Rabadaan iyo geeka qoysas tabaalaysan oo deerayaan 1500 lanqiibi deeq raashin ee deeqdun raashinka oo ah inaska jarti bariis, bur, sokor, baasto, saliid iyo timir, taas oo koyti boqortooyada dalkaasi Cumaan, taas oo hakabeegamays amoon dadka lasi iyo baahowin aan qaben. Waybaana arintun hadhawaayay mas-uuliyiinta gobolka Baay oo ka suganayay goobta raashinkuna iibiyay. Wakiilka deeqduun hadeertii magaalada Baydhabo ya sheegay anjeedada raashinku masaakintil handeersi, usoona amahadnagi boqortooyada dalkaasi Cumaan, usoona sheegay ini boqortooyada Cumaan markastii aan kaalmayaasa dadka Soomaaliyeed.
Oo ifdaarka ahaa gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, waxay ku soo beegantay raashinku xilli baahi badan loo qabo oo bisha barakaysan oo Ramadaan akhirkeeda lagu jiro, maalmihii ciidda oo barakaysanay ay soo dhow yihiin, iyadoo dadku aad iyo aad ay ugu baahnaayeen. Waxaan leenahay saldanada Cumaan, jazaakum Allahu khayr. Mar kasta waxaa garab taagan tihiin sanad kasta dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo u baahan in la garab istaago. Waa idiin soo ducoynayaan, waxayna idin leeyihiin jazaakum Allahu khayr wajazaa. Soomaalida dhammaan inta aad garab istaagteen iyo inta kaleba waa isku mid, waa idiin soo wada ducoynayaan. Waxaana idiin rajaynaa biidni Illahi alkariim sadaqada aad u samayseen dadka masaakiinta Soomaaliyeed oo dhibaataysan in qiyaamaha Ilaahay idinkugu gargaaro adduunya aakhiraba, ayadoo aysa ilaabi doonin. Intaas dabadeed maamulka gobolka Baay iyo dowladduba waxay u heelan ayaguna inay u dadaalaan dadka masaakiinta oo tabaalaysan sidii ay u gaarsii lahaayeen deeqda ah u soo dhiibteen, ayagoo dhinac walba ka dadaalaya, haddii ay tahay dadkii mudnaay iyo haddii ay tahay ammaankoodii iyo haddii ay tahay sidii ay ugu dadaali lahayen u gaarsii lahaayeen. Ayagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadaalka dowladda iyo maamulkaba ay isgarab istaageen dadka masaakiinta ay ku dadaalayaan, annaguna waa uga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay haddii aan dadkii deeqdii sidii ay ahayd aan loo gaarsiinin, macno samayn mayso. Waxaana soo gaara guud ahaan sanadkan 1500 qoys oo ka timiday saldanada Cumaan. Halkan ilaa 1000 iyo taala, wixii kalena insha Allah qaybo kale maamulka ka hadli doona qaybihii uu u sameynayay. Intaas dabadeed waxaan rabaa wax yaroo carabiyada inaan u dirayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabacdu, nashkuruka hay'atu Cumaan alcaalam alkhayriya على جمهورية الإنسانية بركة لشعب الصومال، وذلك توجهت المعزوز بأن الله السلطان بقاموس طيبه الله وتركه في مرحلة بإفضال السائم الأكمل المستار وصاحب جلالة السلطان هيثم بن طارق المعظم حفظه الله ورعاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere iyo sidaas oo kale ama hadnagay boqortooyada dalkaasi Cumaan iyo shacab shaba sidiyo aan garab teegayin shacabka Soomaaliyeed. Waybaana si gaar aan kama hadnagay boqortooyada dalkaasi Cumaan, soona sheegay inay waqti lan baahanyiin raashinkun hadeeri dadka masaakiinta ee.
Markan horeyta saldanada Cumaan iyo madaxdii oo sani walba soonka madika eedanta raashinka han dhiibayaan oo macaawinee dadka ka nool gobolka Bay guud ahaan, raashinkaasoo lanka talagalay inay laka soomo. Waa Ilaahay mahadiisa in raashinkaas hana deeri, haddana diyaaran ayna inaan qeybana dadkii lanka talagalay. Mar walbana may diyaaran ayna sida inka sahlan oo may leeyahay dadka ka deerayaan, may leeyahay walaahi lanka talagalay inuuna ka deersino ya ka dadaalan. Mahad gaare may nagaana suldaanka Oman, Suldaan Taariq bin Haytam Almucadam oo hadiri raashinkun iyo saldanada Oman guud ahaanba, sida oo iyo garab surmaayaan walaalo Soomaali eh. Maybu waha Oman iyo Soomaali xiriirsho maybu waa kan ka fayl oo nitoy lama wadan dhexmarta. Marka ciidan kan bariyeen, mayna rajeynaya inay macaawinadii iyo raashin leen hayne dhinii badan ee ku caawiyaan Koonfur Galbeed gaar ahaan, guud ahaan Soomaaliya ku caawiyaan. Ciidan salaamantiin.
Qaar kumid ee dadkii la deersii deeqdu raashinka aan kuma hadnagi yo oo sheegay inay ka faraxsanyiin raashinkun laha deersii, yo oon ama hadnagi dadkii galanku jeysidii.
Raashinkan waqtigii waqti fayl unuun baahangna hana deeri, jazaakum Allahu khayran. Mayna nasiyey saliidana nasi oo timirana nasi oo aana boorina nasi oo baastina nasi burana nasi.
Bariisana nasi, sokorana nasi. Jazaakum Allahu khayran.
Raashinkan oo hortay taala may hana geysiday dowladda boqortooyada Cumaan iyo hana geysidi. Raashinkan may ka koobanya bur, bariis, caano booro, tamar, baasto, sokor, saliid iyo hana geysiyeen. Hilika beeganayti may buaha oo may buaha lambaahnay iyo hana geysiyeen. Kheer alasi waliba dadki imbaahnayna waysi way kuwa odsadaane inti tan oo kale may buaha hanoosaaidan tan oo kale iyoonay ku doron may buaha iyo hanasiyaan.
Eeda eedan kama hadnagyaana bariis, sokor, timir, sariirtiye yana siidi. Eeda eedan kama hadnagaan. Salaamanta 114-ka salaamanta.
Sokor, bur, bariis, timir, baasto, caanaboolo, saliid iyo dowladda ammaanka hana siidi.
Raashinkun lana sii baasti, bariisa lana sii, bura lana sii, sokora lana sii, saliida lana sii, timira lana sii. Dawladda ang mahadiyaan, anka shukriyaan, Ilaahay ang mahadiyaan, yeeda lana sii, yeeda ogaad.
Ilaaheenka mahadnagna dadku walaanyogayna e bur, bariid, timir, saliid, sokor, bariid hanga Ilaahay nasi. Ilaahay iyo wiina waahidhaya isingna siinkamahadin yoona lanki oonaytay ardaynin gargaarha Ilaahay in gargaare.
Boqortooyada dalkaasi Umaanya sanad kasta boosinku haatow shacabka Soomaaliyeed handaraasa deeq shalgadisan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.